Isaaq ku dhintay Laascaanood na lagalama hadlayo. Wixii Daarood kaga dhintayna lagala hadli maayo Isaaq. Kuwa halka ku dhintayna kuwaasay la mid yihiin.
Goorma ay door wada xaajoodina dhex maray? 2023-kii bishii February, halkii ay joogeen beesha Jaamacsiyaad ayay maanta Ceerigaabo Dhulbahantaha degani ay xaaladoodu taagan tahay. Walaa Ceerigaabo, walaa Sool, walaa Sanaag, walaa Cayn. Sidii halkaa uu uga baxay Mahad Iidoor, ninkii uga baxaya Ceerigaabo maanta inuu uga baxo oo Hargeysa kasoo jeesta ayaa loo baahan yahay. Ninkii dhiiggiisa iyo dhulbahantinimadiisa qirsanna inuu dadkiisa safka kala dagaalamo ayaa
Waa laga hadlayaa nabad iyo Ceerigaabo. Wallaahi billaahi tallaahi, waxa ballan ah oo Khaatumo oo dhammi isku ogtay oo meel yaalla, nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay calanka Ceergaabo oo laga taago.
Sax.
Calanka Khaatumo oo laga taago Ceergaabo gudaheeda baa nabaddu ku xidhantay.
Sax.
Wixii dhimanaya wadkoodaa galay dadka lagu xisaabtami maayo. Qofna nabad loo raadin maayee, nabaddu waxay ku xidhan tahay calanka oo laga taago Ceergaabo gudaheeda.
Sax.
Looma socdo deegaan dad leeyahay aan kayga ahayn.
Waa run.
Kaygaan u socdaa.
Aad iyo aad.
Dadka ku naalloonaya sheekada khiyaaliga, beenta isugu sheekaynaya, odhanaya jiif caaqil baa wax ka mas-uul ah oo nabaddaa ka mas-uula oo dhammaystiraya, oo ah kuwo dhibanayaal sheeganaya dadka ay leeyihin waxbay ka mas-uul yihiin.
Waa dhibane aad iyo aad.
Waxaan caddaynayaa oo halka ka sheegayaa, Maxamuud Xaamud dad baa ka dhintay.
Sax.
Jamaahiir Khaatumaana dad baa ka dhintay.
Sax.
Cid allaale iyo cid ka wada hadli kartaa ma jirto haba yaraatee.
Waa run.
Waxa keliya oo meesha yaallaa waxa weeye 900 oo qof baa ku dhintay Laascaanood.
Waa run.
Xagga reer Sheekh Isxaaqna dhowr kun bay ka kor u dhaafaysaa, lagama wada hadal. Kuwa dhintayna kuwaasay la mid yihiin, yaan been la isugu sheekay.
Waa run.
Waxa ballan inoo ah, haddii nabad la rabana dalkaagu inta uu yahay waad garanaysaa, ku ekowkaaga.
Aada weyn.
Intaad qof kale dalkiisa doonaysana wallaan nabadi u jirayna ku xisaabtama.
Aada weyn.
Dad been ku sheekeeyana wallaahi aniga ila mid maaha.
Kula mid noqon maayaanba.
Waxaa iga ballan ah calanka Khaatumo oo Ceergaabo laga taagaa nabad iga xidhantaa.
100%.
Wixii Isaaq ku dhintay Laascaanood na lagalama hadlayo.
Waa run.
Wixii Daarood kaga dhintayna lagala hadli maayo Isaaq. Kuwa halka ku dhintayna kuwaasay la mid yihiin.
Waa run.
Nabadda la sheegayaana waxay ku xidhan tahay marka aan ka taago calanka Khaatumo magaalada gudaheeda oo aan qaybteeda maamusho.
Sax.
Beelahan la sheegayana war dagaal beeleed anigu kuma jiro, dagaal beeleed kuma jiro. Laba calan baa is haysta, laba calan baa is haysta.
Sax.
Calankaygana waan taagayaa, waana ballan, waan u dhaartay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay, kuwana waaba iga dhinteen.
Sax.
Haddana waxaan diyaar waa inaan ugu dhinto, waana taagaya. Wax wada hadal aan iyo gorgortan aan ka gelaya laaba yaraata ma jiro.
Sax.
Ciddii ka hadlaysaa kaa oo kale ha igula hadasho. Waxaan leeyahay hadalku runtu waa dawe, yaan been lagu sheekay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kuwaas inta aanu haysanno walwal iyo cabsi midna kama qabno. Horgal iyo oday koofiyad huwan midna inay been noo hoosaasiyaan. Garabkiina ayaa nahay mar kasta, safkiina ayaa nahay ee hore u socda ayaan leeyahay. Waxaase la yaab leh oo isweydiin mudan, qofku jirhkiisa iyo noloshiisa ama naftiisa, jirhkiisa baan idhaahdo, gorgortan ma ka geli karaa? Ma odhan karaa, "Walaal, gacanta inaan adeegsadaan doonayaa, ii soo celi gacantayda"? Ma odhan karaa, Walaal, lugtaas waa tian ku istaagi lahaa, walaal, lugtayda ii soo celi"?
Walaaleel, waxaan kaa baryayaa labadeedii indhoodan wax ku arki lahaa ayaad iga haysataa, ii soo celi. Waa may, waa maya. Habeenkii xalay hayo tegi. SSC deegaankeedu wuxuu ka dhigan yahay qofka afartiisa waaxiyood, qofka jidhkiisa oo aan midna midka kale ka maarmi karin ayay ka dhigan yihiin deegaanada SSC. Qofka deegaankiisu maqan yahay ee haddana nabadda raadinaya, dee anigu ma garanayo micnaha ka dambeeya. Waxaa la yidhi hashumaankeega gadaya ma masaar bay laqda. Dhulkaad adigu leedahay xoog ayaad ku ceshan kartaaye, baryo iyo nabad midna kuma soo ceshanaysid. Soomaali duudkuna hadday dhul aad leedahay leeyihiin waanu kaaga kacaynaayo calankaaga adigoo xaragoonayo, macawsta shulaha kuu joogto, cimaamadda iyo koofiyaduna garabka kuu saaran yihiin, calankaagana la laadsanaya iska soo dhigo, markii horeba may yimaadeen. Maxaa dadka waqtiga looga luminaya marka? Maxaa dadka loo jahwareerinayaa marka? Maxaa waxaan jirin laisugu sheekanayaa marka? Runta maynu isku sheegnay, ilmaadareyaal. Waa sida uu wiilkaas uu sheegay, wax ku dhintay Ceerigaabo iyo waxa ku dhintay Sool waa isku mid. Sool iyo Sanaag wixii ku dhintay labada dhinacba hal mabda iyo hal ujeedo ayay u wada dhinteen. Haddii laga hadlayo Ceerigaabo wixii ku dhintay laga xaajoonayo, dee kaalaya dhowrkii kun ee Idoor kaga dhintay Isaaqna, Idoor kaga dhintay Laascaanoodna aan ka wada hadal leh, aan ka wada xaajoonay. Goormaa Idoor wada xaajoodina dhex maray? Walaa Ceerigaabo, walaa Sool, walaa Sanaag, walaa Cayn, meel oo wada xaajoodina ugu dhex marayna ma jirto, manaba jiri karto. Inta ay dhulkeenna ama afkooda ku sheeganayaan ama addunkooda ku joogaanna, dee waaba kaba sii daranba, waaba kadaalika, waaba wax, waaba mustaxiilba, waaba mamnuucba. Marka anigu waxaan leeyahay reer Ceerigaabo waxay joogaan 2023-kii bishii February 6deedii, 7deedii ilaa 20keedii halkii ay joogeen beesha Jaamac Siyaad. Iskuma jiro Jaamac Siyaade intii inay Cambaashe hogaaminaya iyo Faratoon bartii ay kala taagnaayeen ayay maanta Ceerigaabo Dhulbahantaha degani ay xaaladoodu taagan tahay. Maalintaas Dhulbahanta iyo Harti oo dhan waa arrintaas aad iyo aad baa loogu wada fognaa. Maxay tahay maanta sababta aan loogu fidinaynin garab iyo gacan gobolka Sanaag? Bur iyo biyo in loo kala baxa ayaa loo baahan yahaa. Sidii halkaa uu uga baxay Mahad Iidoor, ninkuu uga baxaya Ceerigaabo maanta inuu uga baxo oo Hargeysa kasoo jeesta ayaa loo baahan yahay. Ninkii dhiiggiisa iyo dhulbahantinimadiisa qirsanna inuu dadkiisa safka kala dagaalamo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa Ceerigaabo bur iyo biyo inay u kala baxdo. Ma aha maalin walba in sheeko laalaa waqtiga dadka lagaga lumiyo. Maamulkaygii sanadka jira iyo siyaadada deegaankiisii inuu barmaqnaado, raallina ku ahaado, ku aamusan yahay, waxay ka dhigan tahay qof waaxyihiisii qayb ka midi ay maqan yihiin oo odayaalna ay leeyihiin maad walaal gacanteydii ii soo celis, kuu soo celin maayana la taagan yahay. Xoog ay ku soo ceshadaanna haddama waayena la soco. Laascaanood iyadoo intaas oo dhuumood ay ku fooraraan maalintii 6 February xabaddu ay ka dhacaysay, waxaan laba gaari dhaaminba ka dagaalamaya oo ka shaqaynaya. Ceerigaabana maanta ciidanka SSC ee joogaa boqolaal kor buu dhaafaya ee tiknikada ah. Don't waste your time. Maamulkan ha ka wada shaqeeyo deegaanka SSC. Baryo iyo gorgortan midna ma geli karo dhulka SSC. Haddii lagu baryootamayo ama lagu gorgortamayo, wiilasheedii maanaan sadqayneen, dagaalkii loogaana maanaan soo marneen. Taaka ka mida dhulka SSC in lagu gorgortamo oo wadahadal laga galo oo war walaalow lagu hayo waqtiga dadka lagaga lumiyana anagu raalli kamani.